Heshiis horudhac ah ayaa laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka heshiiyey khilaaf u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay, khilaafkaasi oo sababay in xaaladdu ay meel adag gaarto, sidoo kalena labada dhinac ay qaadaan tallaabooyin aan la mahdin. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ama labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana u ah xarunta kumeel gaarka ah, ay gaareen xubna ka socday dhinaca Villa Soomaaliya oo ergooyin ahaa, isla mar ahaantaana ay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ay markaa la sameeyeen wadahadal iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah. Waxaana labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Baydhabo ku sugnaa oo warar soo baxaya ay sheegayaan in uu heshiiskan qayb weyn ku lahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaana waxa uu heshiiskiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaana waxa ay ka heshiiyeen xiisadii u dhexeysay, iyada oo Lafta Gareen uu ku qancay, sida wararku ay xaqiijinayaan, inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaana uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa Muqdisho waxa uu ka furmi doonaa 25-ka bishan, sida qorshuhu yahay, haddii uusan dib u dhicin. Waxaana Madaxweyne Lafta Gareen uu aqbalay inuu magaalada Muqdisho yimaado si uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loogana hadlayo arrimaha guud ee la xiriira maamul goboleedyada, doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee waddanka. Shirkan oo dhowr jeer horey u baaqday ayaa hadda waxa uu yahay mid xasaasi ah. Lafta Gareen ayaana waxa uu aqbalay inuu shirkaasi ka qayb galo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa ku heshiiyey in labada dhinacba ay joojiyaan hadallada xanafta leh oo ay dhinacyada kala taageersan ay hawada isku marinayaan, sidoo kalena la fududeeyo duulimaadyada iyo isku socodka, walow ay jirtay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo shaac bixaysay in dowladda Soomaaliya magaalada Baydhabo xubno xildhibaano ah oo uu safri lahaa ay hor istaagtay. Inkastoo dowladdu arrintaasi dhinaceeda aysan xaqiiqsan, haddana xildhibaan Sareedo oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa sheegtay in garoonka Aadan Cadde laga hor istaagay oo loo diiday inay Baydhabo aado. Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu magaalada Muqdisho tago uuna la fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo meesha laga saarayo khilaafkii u dhexeeyey. Khilaafka u dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka dhashay markii ugu horreysay xiisad markaasi ka dhalatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageeray ama ku aragti noqday shacab isugu soo baxay magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo taageeray in ciidamada Itoobiya halkaasi ay ku sugnaadaan. Xildhibaanadaas oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa waxa ay taageereen arrintaas, kadibna waxaa siyaaday ama batay buuqa la xiriira in Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaaf adagi dhex maro, arrintaasi oo sababtay in dhinacyadu ay tallaabooyin kala duwan qaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay muhiim u aragtaa in maamul goboleedyada ay la noqoto heshiis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ka ordayaa in uu markaasi doorashada ban xilligan dalku aado, iyo asaga oo markaa isku dayayo in uu xakameeyo madaxda maamul goboleedyada si aysan u aadin doorasho dadban. Waa sida ay qabaan qaar ka mid a indheergaradka iyo sidoo kale ilaha siyaasadda aadka ugu nugul. Sidoo kale shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, wararka ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in shirka 25-ka bishan loo ballansan yahay ayna macquul tahay inuu dib u dhaco, maadaama cilado farsamo ay imaan karaan. Sidoo kale shirkan waxaa xusid mudan in dhowr jeer oo horay uu horay u baaqday, halka hadda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada ay shirkan ka qaybgalayaan, marka laga reebo Puntland oo shirarkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaranka aan ka qaybgelin sababo la xiriira in uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lamana oga in shirkan Puntland mar kale ay dib uga soo qaybgeli doonto, laakiin sida hadda ay wax u socdaan marka la eego, waxay u eg tahay in Puntland aysan kasii qayb markaa kasoo qaybgeli doonin.
Inkastoo ay xusid mudan tahay in Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey shirkan ka qaybgalkeeda aad markaasi walaac looga qabay, hadda waxaa muuqata in Lafta Gareen uu ku qancay inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ka furmi doono 25-ka bishan Sebtembar. Waxaa sanadkan ama xilligan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka aad diiradda loogu saarayaa doorashooyinka, gaar ahaan in waddanka uu aado doorasho qof iyo cod ah, sida uu markaasi dabada ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxda maamul goboleedyada qaarkoodna ay miiska soo saari doonaan doorasho dadban oo dalku uu aado. Arrintaasi oo la qiyaasayo in aan la isku mari doonin oo dhinacyadu ay meelo adag ka wada istaagi doonaan. Haddaba, maadaama Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ay gaareen heshiis horudhac ah, maxaa la dhihi karaa waa ka soo kordhi karaan arrimahan?
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.